Okay, mar saddexaad kusoo dhawaada jikadeyda. Waxaa la soo gaaray waqtigaa cuni lahaa mealkii saddexaad. Mealka saddexaad wuxuu ka kooban yahay digaag. Meeshan waxaan ku haystaa shafka digaagga. Mealka saddexaad waxaa kaloo ku jiro tortilla. Tortilladan tortilooyinka kale ee suuqa yaalo way ka calorie yar tahay. Halkii xabo waxaa ku jiro, halkii tortillo waxaa ku jiro 96 kilocalories. Waxaa kaloo meeshaan ku diyaarsaday yaanyo iyo basal aan isku jarjaray. Marka hadda maadaama aragteen raashinkeyga waxa uu ka kooban yahay, haddana waxaa idin tusinaa sida aan u diyaarinayo. Fiiri, waa ogahay shafka digaaga adiga markaa suubinaysid mar walbe qaleel uu kaa noqdaa, laakiin maanta waxaan ku tusinaa sida saxda ah ee loo suubiyo. Marka hore waxaa suubinaysaa sida suqaar oo kale, gabalgabara u jarjaraysaa. Okay, hadda digaaggii waan jarjartay. Marka maadaama digaaggii gabalgabal yar u jarjartay, markaas kadib waxaan suubinaa daawaha ii kulul ayaan korka waxaa uga daraa 5 garaam oo saliid ah. Saliidda markaan ku daro waa daawaha ayaan gargaarsiinaa. Markaas kadib waxaan suubinaa digaaggii oo meesha igu diyaarsan ayaan korka uga daraa. Markaas kadib waan daboolaa. Markaan daboolo heerkulka dabka waa yareynaa, afaraan gaarsiinaa. Marka waxyar markaa joogtid waad walaaqaysaa. Fiir arag, digaaggii biyo dhalay. Sababta wax kale ma ahan, korkaan ka daboolay. Qaacii ama kuleelkii ka bixi lahaa ayaa biyo isku bedelay. Hadda waxaa la soo gaaray waqtigii aan ku dari lahaa caraftii aan rabay. Meeshaan wax yariisoo filfil ah ayaan korka uga daraa, way ugu filan tahay. Haddana wax yaroo cusbe ah aan ku daraa. Waa walaaqaa. Ma arkaysaan? Sa arkaysaan qaleel ma uusan noqon. Sababtuu qaleel u noqonna wax kale ma ahan, korkan ka daboolay. Marka adiga shafka digaaga markaa suubinaysid, sababtuu qaleelka kaaga noqonayo wax kale ma ahan, isagoo waaweyn ayaa daawaha gelinaysaa, dab badanna waa ku suubinaysaa, korkana ma ka dabooleysid. Waxaa suubisaa marka hore gabalgabal yar u jar, markaas kadib daawaha ku shub. Daawaha markaa ku shubtidna dabka yaree, korkana ka dabool. Wax yar markaa joogtidna walaaq. Markaas kadib digaagaaga qaleel makaa noqonayo. Okay, hadda digaaggii diyaar waay. Waxaa la soo gaaray waqtigii aan ka cabiran lahaa intii aan u baahnaa. Meeshaan waxaan ku shubanaa 200 oo garaam. Okay, 2 garaam aa raacsan, wax weyn ma ahan. Marka maadaama hadda digaaggii aan cabirtay, waxaan suubinaa meeshaan tortiilaha ayaa xoogaa ku shubanaa. 4 xabo tortiila ayaa saxankan ii saaran. Digaagga marka afarta xabo inaan gaagaarsiisto waay. Wax yariisoo basal iyo yaanyo ah korka uga daraa. Markaas kadib sooskan isticmaala. Sooskan 100kii miligram 45 kilocalorie ayaa ku jirto. Wax badan uma baahni, wax yariisaan ka isticmaalaa. Markaas kadib waan duubanaa. Markaan duubto kadib dhanka kale dhankaasaa ugadinaa, saasuu diyaar ugu yahay. Haddana xabadda kalaan suubsanaa.
Marka asxaabta, saa ujeedaan, raashinkayga waa kana diyaar u yahay, saxankaana ugu jiraa. Saxanka intaan leeg aa arkaysiin oo intaanu raashin ah ee ku jirto wuxuu ka kooban yahay 860 kilocalories. Waxaa carbohydrate ka ah 72 gram, waxaa protein ka ah 64 gram, waxaana fat ka ah 34 gram. Mealkan waa mealka ugu weyn oo maanta cunayo. Waxaan gadaal ugu dhigtana wax kale ma ahan, aniga waxaan ahay dadka jecel galbihii wax badan inay cunaan. Marka hadda raashinkayga cunaa, waxaa noo balan ah mealka afraad iyo jikada.